Degmada Gacan Libaax oo ka mid ah degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa ayaa maanta si ballaaran waxaa isugu soo baxay taageerayaasha taabacsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, waxaana kala qayb galay taageerayaashaasi gudoomiyaha guddida kaambeynka xisbiga muxaafadka Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Waxaana mas-uuliyiintii kala qayb galay taageerayaasha isugu soo baxay degmada Gacan Libaaxa halkaasi ay kala hadleen, waxaana ay uga mahad celiyeen isu soo baxa ballaaran ay u sameeyeen xisbiga muxaafadka Kulmiye, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmooyinka kale marka la eego, degmada Gacanlibaax baa u haysataa. Maalmo yar baa inoo hadhay, maalmo yar.
Xisbiga Kulmiye Allaha guuleeyo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu dooranno hoggaamiye go'aan qaadasho leh.
Taageeradiina mar kaste joogtada ah ee aa xusbiga Kulmiye u taageertaan. Maanta waa maalin muhiima, doorashaa soo socota. Waa ku mahadsantihiin sida nabadgelyada iyo asluubta inaa ilaalisaan waa muhiim, walaalayaalo. Nabadgelyada iyo asluubta, walaalayaal, waa muhiim inaa ilaalisaan. Taas waa taa weeye, walaalayaalo. Ninkaynu maanta doonayna meesha inaynu saarnaa waa sidii la sheega weeye. Labada xusbi waa kala jaad. Xusbiga Waddani saaka waxaa la ii keenay waraaq, maxaanku dhahay, dawladda federaalka Soomaaliya ay kaga codsanayso, maxaanku dhahay, ay u weyddiinaysa lacag dawladda Qatar oo ay leedahay xusbiga Waddani waxa weeye waa xusbigii Soomaaliya isku soo celinayey Soomaaliyad iyo Soomaaliya. Waa taa, ma fahamteen? Xusbigaasi waa xusbiga caynkaasa weeye, walaalayaalo. Ninka hoggaaminaya 3000 oo maalmood ayaa sidaa u eegayey oo uu guddoomiye baarlamaanka ii ahaa. Wallaahi arrinkiisu waa wagash wagash, arrin ma hayo. Waxa weeye waa nin la kaxaysan karo, waa nin lagaaga dambayn karo. Markaa anaa idinka qaadna Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan mayada maya iyo haada ma kala yaqaanno.
Aad baannu arrinkaa idinka mahad celinaynaa. Barlabaadka waxa weeyaan degmada Gacan Libaax waxa weeye xarunta guusha lagu kala badiyo. Ninkii yaqaanna baa yaqaannaa. Walaalayaal, waxaan yagaa xaafaduhu way tartamayaan, degmooyinkuna way tartamayaan. Axmed Dhagax, Maxamuud Haybe, 26 Juun iyo muxuu ahaayey Koodbuur iyo kuwa la mida baynu la tartamaynaa. Waxaa la eegayaa maalinta codka intaynu ku ridnay iyo intaynaga baydhaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.